Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Xilligan oo kale, daawadayaal, waxaa si toos ah aad nooga barateen inaan si toosa idinkugu soo gudbino barnaamijka ciyaaraha. Dabcan qodobada ah aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona wasiirka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan la qaatay ciyaartooyda ka qeybgalaysa tartanka sideedaad ee gobolada oo maraya sideed dhamaadka, islamarkaasna sideed xul oo keliya isugu soo hareen. Ciyaaraha volleybolka oo qeyb ka ah tartanka gobolada oo iyaguna afar dhamaadka la gaaray, islamarkaasna afar xul oo keliya ay iyaguna isugu soo hareen, qeyb ayay barnaamijka noqon doontaa. Waxaa barnaamijka intaan ku guda jirno, daawadayaal, sidoo kale aad ku daawan doontaan ciyaaraha jimicsiga oo markii saddexaad deegaanka laga qabtay, xilli guud ahaan dalkana markii toddobaad laga qabtay. Waxaanu eegi doonaa ciyaarahaasi iyo faa'iidada ay bulshada u leeyihiin iyo weliba qodobo kaloo xiiso leh haddii aan waqti u helno. Daawadayaal, ee kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ilka Casa ee u diyaar garooba. Sidaa warbixintaba aad ku maqlayseen, wasiirka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay dhalinyarada ka qeybgalaya tartanka sideedaad ee gobolada iyo maamul magaalooyinka. Kulankan ayaa ka dhacay howlka shirarka ee xarunta maamulka iyo maareynta magaalada Jijiga, waxaana wasiirka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha oo kulankani ka hadlay uu sheegay in looga baahan yahay ciyaartooyda iyo taageerayaasha ka qeyb qaadanaya ciyaaraha ka soconaya garoonka kubadda cagta magaalada Jijiga in ay ka fogaadaan waxyaabaha ku salaysan siyaasadda. Haddaba wasiirka oo warbixin dhinacyo badan taabanaysa kulankaasi ka jeediyey waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan garoonku waa goob ciyaareed, waxaa lagu soo bandhigayaa waa xirfad iyo anshax wanaag, maaha goob siyaasadeed. Waxaanaan ogolaan doonin hadday noqoto ciyaartow iyo hadday noqoto taageerayaashaba waxyaabo muujinaya fikiro siyaasadeed. Marnaba ogolaan mayno waxyaabaha muujinaya fariimaha siyaasadeed ee ha noqoto waxa weeyaan sawiraan la wato oo mas-uuliyiinta ah ama cid mas-uuliyiinta ka baxsan oo siyaasiyiin ah, marnaba raalli ka noqon mayno. Waxaan sidoo kale aanaan raalli ka noqonayn qoraallada aan munaasabka ku ahayn goobta ciyaaraha. Ciyaartowna laguma arki karo, taageerayaalna laguma arki karo. Marka waxa weeyaan ciyaaryahanada waxaan uga mahadnaqayaa ilaa hadda sida wanaagsan ee ciyaaraha iyo xirfadooda usoo bandhigayaan. Sidoo kale taageerayaashu ilaa hadda qaabka waxa weeyaan maaragtay quruxda badan ee anshaxa ku dheehan yahay waan uga mahadnaqayaa. Laakiin dadka qaarkood ficilada ay damcayaan inay meesha la yimaadaan oo ah inay fariin siyaasadeed goobtaa kusoo gudbiyaan, ogolaan mayno. Goobaha ciyaaruhu ma aha goobo siyaasadeed, waa goob xirfadeed oo lagu talagalay in xirfadaha lagu soo bandhigo. Ninkii xirfad ciyaar nooc ciyaaraha ka mida leh wuu iman karaa, wuu kusoo bandhigi, laakiin arrimaha siyaasaddu goobaheeday leeyihiin, goobahooda lala tago. Cid alla ciddii isku dayda inay howlaha waxa weeyaan la timaadana u ogolaan mayno, horeyna umaanaan ogolaanayn. Marka waxa weeyaan taageerayaasha si guud ahaaneedna waxaan u sheegayaa shayga keliya ee garoonka lala iman karo waxa weeyaan wixii ciyaarta la xidhiidha. Ciyaaryahanada dharka sawirkooda oo la wato waa lala iman karaa, ciyaartow ka mid a ciyaaryahanada sawirkiisa oo la wato waa lala iman karaa, wax dhiba maaha. Laakiin wax siyaasad iyo siyaasi la xidhiidha marnaba raalli ka noqon mayno, ha noqdo ku dalka gudihiisa ama deegaanka ama wax ka baxsan. Marka fariinta guud een u gudbinayo ciyaaryahanadu iyo waxa weeyaan daawadayaashaba waa fariinta: goobtu goob ciyaareed weyaan, goob ka baxsan siyaasadda maadaama ay tahay. Fadlan waxa aad wadataan ee ka baxsan ciyaaraha goobaha kale la jooga. Goobtan waa goob ciyaareed, waa goob dhalinyaradu xirfad iyo aqoon iyo anshax wanaag ay kusoo bandhigaan. Ciddii intaa wadatana waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa, ciddii waxaa ka baxsan la timaadana waxa weeyaan waanu talaabaanu ka qaadan doonaa. Kulley hay-adaha amnigu way qabaan awaamiirtoodii ay hawshaa kaga hortegayeen. Ilaa hadda waxa weeyaan isku dayo la sameeyey oo in lala yimaado qoraallo aan munaasab meesha ku ahayn way jiraan. Waxa weeyaan waanu iska qabanay, raallina ka noqon mayno. Marka ciyaartoogana waxaan aaminsanahay maadaama ilaa hadda si wanaagsan wax noogu socdo, sidaas iyo si ka fiican inay noqon doonto. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Maalinkii dhaweyd ay Jarar iyo magaalada Jigjiga wada ciyaarayeen, taageerayaasha ugu ballaarnaa ama ugu badnaa abid garoonka soo gala ay soo galeen, in iyadoo wax buuqa uunan ka dhicin, cid isku buuqday aynan ka dhicin, ay ciyaartaas kusoo gabagabowdo. Annaga guul gaara ayay noo ahayd, annaga iyo tiimka hay-adaha amniga ee hawsha nagala shaqaynaya guul gaara ayay noo ahayd. Taageero intaa leegoo goob iskugu yimid oo aan waxba ka dhicin annaga muhiim gaara ayay noo ahayd. Waxayna na tusaysaa bisaylka ay shacabka iyaga iyo dhallinyaradeedu guud ahaan ay yeesheen, bisaylka siyaasadeed iyo bisaylka xirfadeed iyo waxa weeyaan dadku heerka aqoontooda ay gaadhay ayay tusaale u ahayd taageerayaasha intaa leeg oo wax dhiba iyadoon ka dhicin waxa weeyaan ciyaaruhu soo gabagaboobaan. Marka ugu dambeyn waan u mahadnaqayaa dhammaan cid alla ciddii maaragtay howlahan inay si wanaagsan u qabsoomaan ilaa haddana ay u socdaan qayb ka ah. Waxaan rajaynayaa kuna han weynahay dhallinyaradii ugu fiicnayd intii ciyaaro deegaanka laga soo qabanayay, ugu anshax wanaagsanayd, inay dhallinyarada doorkan ay noqdaan, ay ciyaaraha sideedaad ay noqdaan ciyaarihii u jeexi lahaa xirfad wanaagga iyo anshax wanaagga ciyaaraha deegaankeena guud ahaan. Waxaanan ku han weynay insha Allah inaan bilaabi doono divisionadii ama liigagii kala duwanaa ee deegaanka ha noqdaan, waxa weeyaan darajooyinkii saddexdii darajaba inaan bilaabi doono, inaan kooxo gaara oo meel kasta ka jira aan samayn doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Waayo qaabka wax u socdo waa qaabna dhiirigelinaya, rajo badanna na gelinaya inaan ku dhiiranaano waxyaabihii naga dhinnaa inaanu buuxino insha Allahu tacaala. Howlahana waanu hirgelin doonaa. Ciyaaruhuna waxay noqon doonaan ciyaaro maaha sanadkiiba hal mar qabsoome, ciyaaro ugu yaraan sanadkii saddex jeer oo waxa weeyaan xamaasad caynkana leh sidan oo kale loo soo agaasimay ciyaaro la qabtay noqon doonaan. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Tartanka ciyaaraha ah ee gobolada iyo maamul magaalooyinka oo toddobaadyadii u dambeeyey ka soconayay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jijiga ayaa maraya haatan wareegga sideedamaadka. Sideed xul oo keliya ayaana isugu soo hartay, iyadoo la filayo in maalinimada Axadda ah uu wareegani soo ilaado. Xulalka ka qayb qaadanaya tartankan ayaa iyagu waxa ay iminka ee usoo gudbo wareegga sideedamaadka isku diyaarinaya si ay natiijo fiican uga keeni lahaayeen, maadaama kulamada la ciyaari doono wareegga sideedaad ay noqon doonaan kuwa hal is arag oo keliya, taasoo ka dhigan in xul kasta uu ku qasban yahay in uu dadaal badan geliyo diyaargarowga uu u gelayo ciyaaraha uu ciyaarayo si uu natiijo fiican uga keeno. Tartankan ciyaaraha oo si rasmi usoo bilowday sanadkii 1998-dii ee tirsiga dalkan Ethiopia ayaa laga jooga muddo oo laga joogo muddo 15 sano ah ayaa haatan waxaa haysta gobolka Jarar oo isagu difaacanaya oo ka mid ah xulalka usoo gudbay wareegga sideedamaadka. Tartankan gobolada ayaa tan iyo bilowgiisii gobolka ugu hanashada badan waxa uu yahay gobolka Afdheer, kaasi oo gebi ahaanba ka haray tartankan wareegga sideedamaadka, xulalkii usoo gudbi lahaana uuna ka mid noqon. Waxaa sidoo kaleeto asna laba jeer ku guuleystay tartanka koobka ee gobolada gobolka Faafan oo asna markaasi ka mid ah gobolada haatan ka mid ah gobolada sida tooska usoo gudbay wareegga sideedamaadka. Ciyaaraha tartamada ah ee volleybolka oo qeybka tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka ayaa asna ka soconayay magaalada Jijiga. Haatan tartankaasi ciyaaraha kubadda laliska waxay marayaan heer gabagaba ah, iyadoo ay afar dhammaadka la isugu yimid. Afar xul oo keliya ayaa kusoo haray, kuwaas oo kale ah gobolka Faafan, maamulka magaalada Jijiga iyo gobolka City iyo Dawa oo markaasi afar dhammaadka isugu yimid ciyaarahani volleybolka. Ciyaarahan oo ka soconaya garoonka ciyaarahaasi kubadda laliska lagu ciyaaro ee gudaha xafiiska dhalinyarada ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa dabcan wax ka weydiinay ciyaarahan heerkii marayaan iyo dabcan kubaddan laliska aragtida bulshada ay ka haystaan madaxa xiriirka ciyaaraha volleybolka ee kubadda laliska ee xafiiska dhalinyarada ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Amiin Cabdiraxmaan.
Ciyaartan waxaa ciyaaraya waa maamulka magaalada Jigjiga iyo Faafan. Hadda waxaa hogaaminaysa Faafan baa hogaaminayso, 1-0 ku badisay. Bertol insha Allah waxaa ciyaaraya City iyo Dawa. Marka afarta hadda afartii bay ku jiraan, labadan kuwa soo badiya finalkay aadayaan. Waxay ahaayeen waxaa kasoo qayb galay sideed gobol iyo laba ismaamul magaalo. Intii kale hadda way madaragta waa laga soo badiyey, wayna dhammaadeen. Hadda insha Allah waxaan rajaynaynaa in Daawo iyo Bertol City go'aan ka soo baxa inaanu finalka markaa qabano Sabtida, haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaa kasoo qayb galay maamulka magaalada Qabri Bayax, maamulka magaalada Jigjiga, maamulka magaalada Qabri Dahar, gobolka Qabri Dahar, gobolka Faafan, gobolka City, gobolka Daawa, gobolka Liibaan.
Intaas ka soo qayb gashay. Hadda runtiina si fiican buu tartanku noogu socdaa, hadda gabagabuu marayaa. Intii kaloo hadda ay wareegii socdeen, waxyaaba badan oo maad aragtay khibrad ay ka qaateen baa jira, kuwa maad aragtay gobollada ka yimid ama degmooyinka ka yimid ama kuwa u dhaadhacay meelaha kale, intooda fiican khibrado badan bay ka qaateen. Waxay moodayeen iyo sida ay noqotay u noqon weyday si fiican ba hadda, laakiin already sanadka dambe usoo diyaar garoobayaan baan aaminsanay insha Allah haddii la yidhaahdo.
Markii ugu horeysa oo ciyaaro noocan aad qabataan amase waa qaban jirteen oo xilliyada tartamada?
Waan qaban jirnay, laakiin sidan looma sii maad aragtay, sidan loo ma sidan hadda ka hor ma ahayn. Waxay ahaydun, for example, koobka loo qaadayay ama koobka biladaha la siinayay waxay ahayd bilada kubadda cagtoo kalmeed, laakiin biladan waa bilad ka dugan, waa biladii volleyballka, koobkii volleyballka ee awal waxay ahaydun in la yidhaahdun waa tan way badiyeen, ha volleyballka la siiyo. Kubadda cagta isku si baa loo wada bixin jiray dhammaan orodadoo kale. Qaabkay ku mutaysanaya waxa weeye, markay hadda finalka labadooda wada ciyaaraan, labada hadda ka soo kuwa kale, waxay noqonaysaa go'aanka inuu noqdo maalintaas in laga bixiyo koobka. Markay qaadaan koobka, waxaan ku siinaynaa maalinta kubadda cagta la wada siinayaa iyaga iyo kuwa hadda soo qaaday. Qaabkaasaan u bixinaynaa, laakiin way ka duwan yihiin kuwii hore. Kuwii hore waxay ahaayeen markay dhammaato waa la kala diri jireen.
Tiraha kooxaha ka soo qayb gala tartanka, ma markii ugu horeysa oo tira intaan le ka qayb gashabaa ciyaarahan volleyballka, mise waa si caadiyan oo normal oo sidii hore unbaa looga qayb
Waa markii ugu horreysay ay tiro intaa le ka soo qayb gasho. Waqti hore way ka soo qayb galeen, sanadkii ka horreeyna waaba laga joojiyey, kaba saaraa la yidhi volleyballka already. De waxba kama garanayn bay ka dhigan tahay mas'uuliyiinta meesha joogta, laakiin hadda waa lagu daray. Iyagaa wacyigelin sameeyey. Markay wacyigelin sameeyeen Wasiir Cumar iyo Wasiir Leembo, markay tegayeen waa u sheegi jireen oo odhan jireen tankaasina qorsho ku jiraa. Marka waa markii ugu horreysay tiro noocan oo kasoo qayb gashaan ay ku qanacsan yihiin xitaa gobollada cidda ka yimid. Taas way muhiimad. Markaa tusaalahaan oo kale hadda waxyaabaha inta badan dadku soo kordhay, dadka qaarkood xitaa waxay moodayeen in sideed lagu ciyaaro, markana 12 ciyaartoo baa jira, ina 12 kuba gelayeen bay moodayeen, laakiin markaana lixna waa gelaysa, lixna waa banaanka fadhidaa, way aamini la'aayeen. Marka waxa weye waxyaaba badan xitaa waan u sheegi jirnay, sharciyada waan u sheegi jirnay, tababarayaashu xitaa waan u sheegi jirnay. Xitaa waxay samayn jireen inay ku galaan dharka kubadda cagta oo kale ama koobaha kubadda cagta oo kale inay ku galaan. Waxyaabo badan oo ka bedelanaa jirnay. Xitaa waxaan kusoo darnay oo Cumar Siyaad nagu dhiirigeliyaan ku darnay waxa weeye bahalladan gulmo magaajaa la yidhahdo, maadaama sibir lagu ciyaarayo oo faraj eedkiin waqtigan iyo ma coronavirus jiro, qofka dhayitaankiisa waqti qaadanayo. Taa xitaa waan ku qabsanay, waan aaminsiinay. Waxay u haysteen oo keliya in kubadda cagta lagu ciyaaro, laakiin waan aaminsiinay tani inay tahay tii kubadda gacanta volleyballka. Sidiinoo nala qaateen, xitaa way la tegeen gobollada qaarkood.
Iminka Jijiga iyo waxaa ciyaaraya Faafan, Daawo iyo Sitina beri bay ciyaarayaan. Xilligee qorshuu yahay finaalka?
Finalka insha Allah adu bari markaan ciyaarsanay sabtidanu ka dhiganaa labada kaga soo baxda. Hadda waxaa wada ciyaaraya Faafan iyo maamul magaalada Jigjiga, qoladii soo baxda finalka fadhidaa. Kadib Daawo iyo waxaan sugaynaa waa City. Kadib waxaan ciyaarsiinaa insha Allah hadduu leeyahay waa sabtida. Sabtida marka wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa inaan wadamadoodii u kala dirno hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan sameynay lixdii kooxood ee hadda kahor kalabkaan u qabanay. Waxaa ku guuleystay Barwaaqa ku guuleysatay. Hadda qaarkood baa ciyaaraya Barwaaqa laftirkooga halkan oo laga soo xusho gobolka Faafan soo xushay soo dhan waa Barwaaqa kale weeyi. Waxa hadda waxyaabaha badan oo noo faa'iideynay waxay Daawo kale imika waa professional weeyi, ciyaartooy fara badan baan maaragtay ka qaadanayna, maamulka magaalada Qabridahar oo kale. Marka waxaanu sameynay projectiyada hadda xitaa inaan dhaadhicino isku dayna. Hadda waxaa jira Mala Olympic baa jira oo Ethiopia laga qayb galayo. Waxaan ku xulnay waa gobollada weeye, ciddii tayada lahayd oo dhan hadda waanu xulanay, waanu haynaa liistagooga, teleefanadooda qoran, adresskooga waanu haynaa. Waxay noqonaysaa keliya markuu soo dhawaado tartankii inaan marka hor la hadalnay say u yimaadaan, tababarka u bilowno.
Ciyaarahani volleyballka ee ka soconaya gudaha xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ayaan sidoo kale wax ka weydiinay dadkii kasoo qayb galay, waxayna noo sheegeen qaarkood inay ciyaarahani volleyballka yihiin kuwa xiiso leh, loona baahan yahay in lasii xoojiyo si ay dadku ay aragti fiican uga, si ay bulshadu ay u fahmaan faa'iidada ay ciyaarahani leeyihiin, maadaama volleyballka uu ka mid yihiin kubadaha dunida sida aadka loogu xiiseeyo.
Ciyaarta wallahi waa ciyaar xalaley, daawashadeedana aad baan uga faraxsanay in tartanada la qabto, iyada iyo kubadda lugta iyo xiise gaare wallahi wadataa. Markaas waan jeclaan lahayn iyada in saa loo qabto tartano badan oo
Marka ma dabcan daawadayaasha ka mid tahay, maad xiiseysaa ciyaarahani volleyballka oo hore muu daawan jirtay mise iminka kugu cusub?
May, horeyna waan daawan jiray, ciyaartoona waan ahay oo waan ciyaaraa, laakiin waxaan jecelahay in iyada aad baan u xiiseeyaa. Dee waxaa jira nin kasta xiise gaar uu leeyahay. Waxaan adu ka xiiseeyaa kubadda lugta tan, inkastoon kubadda lugtan iska ciyaaro, laakiin xiise gaara waxaa iga haysa tan, sababtoo ah saaxiibaday inta aan isla wada ciyaarno waxay aada u xiiseeyaan kubaddan volleyballsha.
Imise daqiiqa la ciyaaro?
Daqiiqadama waa goolasha ku kala xidhan tahay, 25-ka gool sida loo kala horgaadho weyaan. Suurkii waa 25 gool, markaas saabay ku kala xidhan tahay.
25-ka lagu kala hormaraya.
Haa, 25-ka dad kaga hormartaan, Suurkii waa saddex suur, suurka inigaasaa ku badinaya.
Hal zuur haddaa ku gaarsiiyeen?
Hal suur haddaad 25 ku badiso, suur labaad baa la ciyaaraya. Suurkaa labadaa dad badiso oo ka saddexaad oy iyagu badiyaan, waxaad noqonaysaan 3-2. Adoo alxaasil saddex dadka ka badisaan suur inigaa badinaya ciyaarta.
Tusaale, halkii zuur haddii aan 25 gaarsiiyo, mise zuur kasta waxaa laiga baahan yahay 25?
Suurka haddaad 25 ku badiso, suur kale kow laga soo bilaabaya, haddana ina 25 kale ku badisaa la rabaa. Haddii laakiin kaa badiyaan, barbaraad noqonaysaa.
Haddii ay dhici weyso, way iska soconaysaa?
Way sii soconaysaa, haa. Laakiin waxay 25 25 haddaad noqotaan, laba kubadood baa lagu sii daraya sidaa u kala horgaadhaan.
Bal ka waran bulshada, ka waran, maxaa jeclaan leed, maxaad u jeedin lehed fariin oo la xiriirta ciyaaraha?
Waxaan ugu yeedhi lahaa inuu dee isboortigu un ahay nin kubad lug la ciyaaro, ay fursado badan oo kale jiraan, sida kubaddan oo kale, kubado sida chest oo kalea oo basketka oo kale iska badan yihiin. Marka kubadaha kalena inay ciyaaraan baan u sheegi lahaa.
Dhinaca kalena, ciyaaraha jimicsiga oo ah ciyaaro guud ahaan dalka laga ciyaaro ayaa markii saddexaad lagu qabtay gudaha deegaanka, iyadoo markii toddobaadna guud ahaan dalka laga qabtay. Maalnimadii shalayto ayaa lagu qabtay ciyaarahan jimicsiga garoonka kubadda cagta ee Jijiga Stadium, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro kala duwan oo isugu jira ciyaartoydii ka qayb qaadanaysay tartanka ciyaaraha gobolada iyo sidoo kale dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Jijiga. Ciyaarahan jimicsiga uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxay tahay sidii looga hortegi lahaa saameynta xanuunka koroonaha ee COVID-19 oo guud ahaan dunida saameyn ku yeeshay. Wasiirka xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cumar Siyaad Ibraahim, ayaanu weydiinay ciyaarahan jimicsiga iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Hawsha aan wadnay oo ahayd hawsha maaragtay jidhiska ama waxa weeyaan aerobic sportiska qayb ka mid ah, kolley guud ahaan qorshe guud oo dalku si guud uga socota mass sportiga in maaragtay si joogta ah loo ciyaaro ayaa jiray, kaas oo waxa weeyaan xaaladda lagu jiro oon ogsoonnahay inuu jiro caabuqa 19 ama COVID-19, saameyn badanna ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka iyo wax badan ka xadiday. Marka qofkii si uu dabci ay ugu noqoto oo loola qabsado maaragtay hawshan exercisekan aerobic ah oo qof kasta guriga uu ku nool yahay si ugu sameyn lahaa ula qabsado, campaign guud oo dalka si guud ahaaneed uga socda ayaa jira. Maanta isku imaatinka iyagaasina wuxuu qayb ka ahaa qorshaha guud ee dalka ka socda. Kolley annaga ahaan waa markii saddexaad ee qaabkan u samayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan beryahan dambe sii joogtayno, iyadoo goobo kala duwan aan ku qabanno, mararka qaarkood fagaarayaal wadooyinka dhexdeeda inaan ku qabanno, mararka qaarkoodna waxa weeyaan inaan meelaha dadku ku badan yihiin. Imika waxaan hadda kahor ku qabanay kolliyadda booliska, xarunta barada booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ku qabanay, oo booliskii ku xaraysnaa goobtaasaan u qabanay. Hadda ka horna projectyada kala duwan ee xafiisku leeyahay, hadday noqoto orodada iyo kubadaha, tiimashaasaan u qabanay. Kuwa xigana insha Allahu tacaala koliyadda macalimiinta Cabdimajiid iyo Jijiga University, iyo sidoo kale waxa weeyaan ku guud oo dalka maalinba deegaan baa lagu qaban doonaa. Muddooyinka soo socdana in deegaanka ay yimaadaan hogaaminta ugu sarreysa wasaaradda isboortiga ee dalku, taas oo dhiirigelin looga dhigayo dadkan sportiskan ku guda jira, si maaragtay ay dabciyan dadku ula qabsadaanna kolba deegaan la wareegayo. Marka deegaanada qaarkood waxay marayaan, waa markii toddobaad imka Addis Ababa shalay oo kale wareeggii sideedaad ee publica saan oo kale loo qabto ayay maraysay, xagga aan anagu markii saddexaad ka marano. Marka ujeeddada guud waa ujeeddo dalkoo dhan si guud looga waday. Deegaankeennana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ilaa gobollada iyo sii dhaadhacno. Kolley waxay u baahan tahay sportisku sidiisaba haddii la joogteeyo waa wax si fudud loola qabsan karo. Kolley dhaqdhaqaaqa maanta la sameynayey, annaga wasaaradda hogaaminta ka ah laftigiisa waxa weyaan qaybo badan way noogu adkayd. Dad badan oo ciyaartooga kubadda cagta u badnaa iyo laftigooda way ku adkayd, waayo inuu qofkii la keeno qofka macalinka kolba waxay ficilka uu samaynayo waa mid u baahan muddo in lala qabsado, laakiin haddii si fudud qofkii uu joogteeyo waa wax uu la keeni karo. Bulshadana si guud ahaaneed waxaan ku dhiirin lahaa howlahan maaragtay waxa weeyaan qofki wax laga yaabaa muddo badan uu sport ku sameeyo ama uu ciyaaraha qaybaha kala duwan uu ku sameeyo ku adagta, laakiin tan waxaa laga yaabaa aroortii markuu kaco inuu 20 daqiiqo uu hawsha gebigeedaba ku qabsan karo, isagoo kala socon kara maaragtay shaashadaha kala duwan ee barnaamijyada joogtada leh. Taana waxa weeyaan jidh caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qabta si loo helo waxaa muhiima qofkii inuu waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa jidhkiisu uu waxa weeyaan maaragtay si wanaagsan uu qofkii u sameeyo. Marka si loola qabsado waxaa la samayn karaa in la joogteeyo si fudud. Waxaa laga yaabaa applicationnaa jira moobilada lagu soo shuban karo oo Waxa weeyaan xaafadda waqtiga qofka munaasab ku tahay, hadday habeen tahay, hadday aroor tahay, uu samaysan karo. Applicationadaasna programka inta badan 20 daqiiqo kama badna, ka ugu badan waa 30, kuwa kale waa 15. Muddadaa yare kooban inuu qofkii jidh caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qaba si u heli lahaa ayuu samayn karaa. Marka si fudud buu la qabsan karaa hadduu joogto. Kolley way jiraan oo waxa weeyaan waxaa qayb ka noqonaysa, waxaa jira macallimiinta maantana ciyaarta waxa weeyaan maaragtay tababaraya dadka intooda badan waxay leeyihin goobo jimicsi oo lagu ciyaaro. Qof kastaba waqtiga munaasabka uu arko inuu samayn karo goobaha jimicsi. Of course, iminka markaan u eegno dadkeenuna inta badan way ku taxan yihiin, ha u bataan dhalinyarada iyo dadka waayeelka xanuunada uu la soo dirsay, xanuunada qaarkood ay la soo darseen, waxa weeyaan way ku taxan yihiin oo si joogta iyo goobahaas waxa weeyaan uga ay u joogtayaan oo u ciyaaraan. Marka annaguna waxa weeyaan waqtigan hadda waa fariin guud oo meel laiskugu yimaado inay noqoto mooyaane, waqtiyo kala duwan oo la sameeyo ayaa jirta. Havana waxaa lagu sameeyaa galabihii oo kale, Havana dhexdeeda macallimiintan baa ku sameeya, caruur yaryar iyo dad waaweyn iyo dhalinyar intaba ay iskugu yimaadaan. Marka qofo waqtiga ku habboon hadduu is yidhaahdo ka faa'iideyso wuu heli karaa. Marka guud ahaanna waa mid aan rabno inaan waqti ku habboon intaan miidiyaha ka siino. Waxa weeyaan dadkuna si fudud qofkii gurigiisa isagoo jooga suu maaragtay sportiskan jidhiska uu samayn kari lahaa inaan guryaha bal ku gaadhsiina fariintaana waan ku guda jirnaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan barbilow waan sii wadi doonaa hadduu Ilaahay, waana sii joogtayn doonaa.
Ciyaaraha jimicsiga oo ah kuwo door weyn ka qaata dhinaca caafimaadka iyo furfurnaanshaha jirka qofka bini'aadamka ah ayaa haddana waxaa jira fursado badan oo aysan bulshada qaarkood laga yaabo inaysan ogeyn. Si aan arrimahaasi u bidhaamino, waxaanu wax ka weydiinay Farxaan Kaamil Xasan oo ah tababare ciyaarahani jimicsiga ah, faa'iidada bulshada ciyaarahan u leeyihiin iyo dabcan inuu noo sheego waxyaabaha ay ciyaarahani ka kooban yihiin.
Faa'iidada koowaad waxay tahay jidhkeena inuu nacam jidh noqdo flexible ama jidhkii sidii caafimaadkii loogu talagalay inuu yeesho. Taasi waxaa keenaysa sportigan qofka biniaadanka inuu toddobaadkii ama laba jeer, saddex jeer hadduu sameeyo uu jidhkiisa kala baxayo, taasoo aqoon iyo koley fahankiisaba aad kordhinaysa. Sababtaa qofka biniaadanka jidhkiisa mar walba waa laga maarmaan inuu jimicsi sameeyo, habeeniya maalinba waqti buu haleelayo. Marka isboortigana waa markii ugu horreysay ee deegaanka laga hirgeliyey maa isboortiga labadan sane intan isbeddel ku dhacay kabacdi. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa imka saad hadba TV-ga aad ka aragteen ama saakan program soo jeedinay, waxaan rajeynaynaa meelaha degmooyinka ilaa qabadayada deegaanka o dhan inaan gaadhsiin doono haddii la yidhahdo, annagoo isku duwan. Steebyadu aad buu fara badan yihiin, aad garanaysaa, mid walba meel buu u qaabilsan yahay. Imka step waxaa jira lugta ilaa iyo qoorta wixii, waxaa jira steebo kala duwan oo la sameeyo. Iminka jimicsiga koowaad ee qofka biniaadamka marka koowaad iminka xaggan aad ka bilaabaysaa watan waa markii ugu horreysay jirkaagan uuna noqon jir isdhexgalgala amaaba xanuun una kuu keenin. Marka hore jirkaaga aad kala bixinaysaa, waa kan xaggan aad ka bilaabi kartaa. Saa markaad dhahayso kor ilaa hoos jirkaaga o dhan kor baad u qaadaysaa. Taasi faa'iidadeedu waxay tahay wixii xididkii hoos ku jiray ilaa kor ku jiray inuu hal mar uu gaadho pressure ama dhiiga uu heerkulka dhiigkaagu aadna u kaco. Taasaa keenaysa in koowaad. Tan labaad, markaad tan samaynayso waa wixii intan oo dhan la halmaala, waa ay saanadu istaagaysaa. Iminka tan kale markaad samaynayso iyadana waa wixii intan oo dhan halkaa iyo xaggaasoo dhan baad jidhka kala saaraysaa, tiyadii kalead ka soo celinaysaa. Waa kan haddana markaasaa tirahdo waa dhabarkiibay tanna la xidhiidhaa. Waatan haddana markaad tirahdo calooshii baad haddana samaynaysaa, lugtii baad soo qaadaysaa, jidhkaaga meel walba oo kamid ah oo xubin ay ku jirto yaad kor u qaadaysaa, soo dhan tahay ilaa xagga Allah ka yeele muruqa yare xaggaas ay ku jira laftigeeda lafta xataa dhaqdhaqaaq bay samaynaysaa. Taasina faa'iidadeeda waxay tahay inaad jidhkaaga hoose xataa lafaha laftigeega ay caafimaad dareemaan. Sababta isboortiga faa'iidadiisa koowaad imika inagu mana fahansanin. Waxaad arkaysaa Itoobiya sarlamka Harar markiisa uga sarreeyo dhan Axadoo iyo Sabtida waxaad arkaysaa islaan, oday, dhammaan iyadoo la wada ordayo. Laakiin deegaankeena waxaad moodaa keliya isboortiga inuu ka aaminsan yahay kubadda cagta keliya. Waxaa loola qabsan karaa iminka waxaa jira meelo qaar lacag lagu sameeyaa jirta oo 900 reelba bishii laga qaado dadka qaarkood. Meelo qaar waxaa jirta ay 500 ku sameeyaan dhalinyaradu. Laakiin anagu si volunteerism ayaan Sabti, Axad walba iyo Sabtida waxaan ku sameynaa garoonka Habana, Habana baan ku sameynaa.
Taariku Mutuke waa garsoore ciyaaraha dhanka ciyaaraha ah oo heer federaal ah, islamarkaasna ka mid a garsoorayaasha ka howlgala gudaha magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka. Taariku waxaanu kula kulmay garoonka kubadda cagta ee Jijiga Stadium xilli uu tababar sameynayey, waxauna Taariku isku diyaarinayay, sida uu ii sheegay, imtixaan la doonayo in laga qaado oo ay ka qaadaya xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Waa sida uu hadalka u dhigay Taariku oo ka mid ah garsoorayaasha heer Federaal ee qabta ciyaaraha heer federaal ee horyaalka Premier Leagueaha ee dalkan Ethiopia ayaa sheegay in tababarka la sameeyo uu door weyn ka qaato si ay markaasi ay shaqada aad qabanayso noqoto, waa sida uu hadalka u dhigaye, mid horumar sameysa. Haddaba Taariku ayaa waxaana dhex martay sheekadan.
Waxaan iminka training sameynayaa sidii idinku eeganaysin. Waxaweyaan iminka imtixaan bay taallaa Addis federaalka ama Addis Ababa. Markaas waa FIFA kubarteys baa laydinayaa, taa waan qayb galaya. Markaas taa waan soo diyaarinaya 7 week ama 7 isho, afar jeer waan shaqanaya. Sababtuna waa tartarkuna xaggaa waxay taallaa uu adag yahay. Sababtaas saasoo kale haddaad ku dadaasho waayde waa dhib weeyaan. Markaas inaan kililka inaan soo ceebiyo ma doonayo. Sababtaas waan waxa ilaa karayo traininga waan sameynaya sida caadiga. Ilaahayna insha Allah uu isu gargaaranaya. Taana waxay taallaa Ethiopia ama kuwa sidii heer federaalka waxay kubadda cagta waxay shaqanayaan sidii iyada inaad kusoo diyaarinaysiin training. Haddaad soo dadaali wayday waa dhib weeyaan. Markaas training aad bay doonaysiin kubadda cagta ama garsoorayaasha markaa noqoto. Sababtuna waxa weeyaan aad waxaa la doonayaa inaad akriso, kadib trainingna inaad wax badan inaad ka samayso, kadib game experience inaad hesho waa qasab weeyaan. Saddexa inaad haddaad ku qaadan weyday waa dhib weeyaan. Trainingna waa qasab weeyaan inaad qaadato. Maaha Premier League baan ku jira, Premier League ah oo deegaanka kaliya anaa jooga Premier League. Markii hore Biherawi League, kadib Super League, kadibna Ethiopia waxay taallaa saddex league bay taallaa: Premier League, Super League iyo Premier League bay taallaa. Aniguna waxaan ka jiraa ka saddexaad ama Premier League baan ku jiraa. Intaa wax badan koobkii oo dhan waan qabtay Addis wixii dhacay oo dhan. Tusaale waxaan ku sheego, Sabada sanadkii saddex horey wuxuu qaaday, Sabada markuu qaado anaa qaaday, kadib Walqixxeena anaa qaaday. Waxa intaa weeyaan way badan yihiin.
Aad baa mahadsan tahay Taariikhu Mutuke oo ah garsoore ka tirsan garsoorayaasha heer federaal ee ka howlgala gudaha deegaanka oo aanu la kulmay. Tartanka ciyaaraha ee gobolada iyo maamul magaalooyinka oo maraya heer wanaagsan ayaa haatan waxa ay jira ciyaartooy ku yeeshay saameyn intuu tartanka uu socday, iyadoo ay ciyaartooydaasi ay qaarkood ay ku tartamayaan dhanka gooldhalinta. Waxaa noo suuro gashay in aan laba ciyaartooy oo ka mid ah ciyaartooyda gooldhalinta ku tartamaya, annagoo markaa isku daynay inaan saddexda ciyaartooy ugu sarreysa aan soo qaadano, walow ii suurageli weysay ciyaaryahanka ugu horeeya dhanka gooldhalinta oo lix gool leh oo la yidhaahdo Khaalid Budul in aan la kulmo, sida la ii sheegana uu safar ku maqan yahay. Laakiin waxaa ii suura gashay inaan helo laba ciyaartooy oo kaalimaha labaad iyo saddexaad ku kala jiro oo kala ah Cabdiwaasac iyo weliba Bilaal oo iyagu u kala ciyaarayay maamulka magaalada Jijiga. Beley ayaa loo yaqaanaa, waa Bilaal oo maamulka magaalada Jijiga u ciyaaraya iyo weliba Cabdiwaasac oo asna u ciyaaraya gobolka Qoraxey ee ka hara tartanka. Cabdiwaasac waxa uu leeyahay shan gool buu leeyahay, halka Bilaalna uu kaalinta saddexaad oo asna uu ku jiro oo afar gool leeyahay. Haddaba labadaas ciyaartooy ayaanu la kulanay xilli aan ay ka qayb galayeen kulan laga hadlayay dhanka ciyaaraha oo ka dhacay xarunta maamulka iyo maareynta magaalada Jijiga. Waxaanu wax ka weydiiyey sida ay u arkaan tartankan iyo dabcan mustaqbalkooda, waxa ay fishinka ama mustaqbalkooda waxyaabaha ay hiigsanayaan, waxaana waxyaabihiina dhexmara ka mid ahaa.
Tartankan aad iyo walahi dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karayo. Tartankan dee iyo tartamo hore soo ciyaar, laakiin tartankan ku gaadhay weli waan arkin. Waayo dee isbedelka dhanka kubadda ka yimid ee tartankan waa caddeynaya, aad iyo aadna ugu faraxsanahay.
Waxaad ka mid tahay goolalayaasha.
Haa.
Tartan baad ku jirtaa iminka, galabtana ciyaar baa ku sugaysa.
Haa, insha Allah.
Rajadaada dhanka gooldhalinta inaad ku tartanto ka war?
Ani rajadeyda xagga gool dhalinta maaha ee rajadeydu waa shan koob u qaadi lahaa muhiimadda. Taa baan iga go'an.
Ka waran, ma jiraan wax naadi u ciyaarta?
Naadi haa, way jiraan. Ciidanka gaarka ah ee deegaanka Libooliska, Somali Club, labadaba waan u ciyaara deegaankan matala.
Bilaal, maxaa iskaga bedelay maalinkaa saxada kubadda cagta soo gashay ilaa maanta?
Wallaahi wax aad iyo aad badan iska bedelay. Waayo kubadda eegay marka hore isku mid maaha. Iskumana dhowo. Marka hore kubadda waxbaan kamana heli jirin, annagun baa ku dhiman jirnay. Eega garab taagan yahay, wax walboon dalbano, wax walboon rabno waan helnaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Xirfadaada dabcan waxaad ka mid tahay dadka xirfad ahaan markii la yidhahdo talentigooda aad wanaagsan yahay. Ma jeclaan lahayd inaad saad horumar u gaarsiiso? Waxaad codsan lahayd ma jirtaa?
Waxaan codsan lahaa ma jirin. Wax walba waa laga caawiyey.
Insha Allah intan iyo intan in kabsii badan baan dadaali.
Koley run ahaantii tartanadan tartano aad u soo socday ahaayeen, inkastoo wareega group stageka ku hadhnay. Waxaanu ku faraxsannahay hadda dhalinyarada sideedoo kale socda ee top scoreka sidoo kale ugu tartamaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay koobkanagiyo si fiican noogu socda wareegii gobolada oon aad iyo aad ugu faraxsannahay, taasoo ah qof waxaan ahaa gooldhaliyaasha ku tartamaya tartankiina waxaan kaga haray meel dhexa, laakiin dhalinyartii socota waxaan leeyahay aad iyo xoog hore u socda, horumarkiinana wada, insha Allah guulna waan rajeynaa. Inkastoon haddana aan iska sii jeclaan lahaa dhalinyarada sideedoo kale ah inay hore u socdaan, waxtarkoodana ay badiyaan.
Marka ugu horeysa ka qayb gashay?
Maya, waa markii saddexaad aan tartanada gobolada kasoo qayb galo.
Bal ka waran tartankan, muxuu kaga duwan yahay isdhihi kartaa tartamada?
Tartamada hore wuxuu kaga duwan yahay tartankan, tartanada hore in badan buu ka casriyeysan yahay. Wax hore aanan ugu arag baan dib hadda ugu arkaa, inkastoo labadii sano hore ciyaaraya, hadda sanadkan wuu iga dugan yahay, wuu inaga xamaasad badan yahay, xadaarad gaarana wuu ii leeyahay koobkani.
Ka waran, ma jiraan wax naadi ama ciyaar?
Wax naadiyo inu ciyaaraa Somali Club baan la dhahaa, waxay ka dhisan tahay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjigana way ku taalaa.
Ka waran future-ka, maxaa kuu muuqda, maxaa ifay baa isdhihi kartaa?
Waxaan maleynayaa waxaa ii muuqda nolol aad u sareysa iyo horumar wacan inaan sameyn doono insha Allah haddii la yidhaahdo.
Haddii lacala ay dhacdo aad heshid cid kaa caawisa xirfadaada inaad kor u qaadid, ma jeclaan lahayd, waxaad codsan lahayd inaan ka xirfadaada ka caawin?
Waan jeclaan lahaa dad naca gacan qabta haddii jiraan, sida wadamada jaarkeena oo kale ah, in nala gacan qabto oo waqti nala geliyo saan xirfadanada uga faa'iidaysano.
Magaca daawadayaal, waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka ciyaaraha ee aad sida tooska ugala socoteen TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe magaalada Jijiga, isla markaasna uu idiin soo diyaariyey halkaan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Ilka Casa ah, dhanka muuqaalku waa Cumar Axmed. Dhammaanteen isku duba daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanta dambe xiisan.